War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn xilligani weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. In hubiyaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan lagu weerara waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo wada jeeda halbeel waa mid muujinaysa dhaqamada aadka u liita ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Xasan waxa uu gebi ahaanba ku fashilmay hogaamintii dalka. Muqdisho oo keliya xilligani qeyb ka mid a lagama maamuli karo Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay xal waara in laga gaaro arrimaha cakiran iyo sidoo kale xaalka xilligani Soomaaliya ee sida weyn usii xumaanaya. Mana jiri doonto cid maanta si weyn madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uga baryi doonta in xal waara laga gaaro xaaladda iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay gebi ahaanba ku fashilmeen ka shaqaynta dowladnimada iyo sidoo kale isku haynta dalka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya isuna bedelay wasiirka warfaafinta dowladda waqtigeed u dhammaaday, ayaa weerar dhanka afka isaguna ku qaaday, hadalla aflagaadaana u raaciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ahan madaxweyne, waa xildhibaan ka mid a mucaaradka, mana jirto xilligan cid ugu yeeri karta madaxweyne. Yar wariyaha uu weydiiyey ayuu si toosa ugu sheegay inuu iska soxo hadalka iyo sidoo kale Sheekh Shariif inuu yahay wadaad xilligani weeraray dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdishona ee maskaxdiisu wax u dhimeen. Mana jirta, ayuu yidhi, cid maanta Sheekh Shariif wax ka dhagaysanaysa. Waxa uu intaasi Fiqi raaciyey in Sheekh Shariif iyo sidoo kale kuwa la midka ay xabsiga lasoo dhigi doono haddii caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay kusii noqdaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Iyana waan idiin hayaa, maamulka Koonfur Galbeed ee xilligani Sheekh Aadan Madoobe ee dowladda waqtigeed u dhammaaday ay ka yeeglashay magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba lagala wareegay dhammaanba barihii bulshada iyo sidoo kale beejajkii ay ku lahaayeen shirkadaha kala duwan ee xilligani Soomaalidu ay ku xiriirto, gaar ahaan Facebook. Waxaa si toosa halkaasi gebi ahaanba boggii Facebook ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi la wareegay maamulkii hore ee Lafta Gareen. Afhayeenka ee maamulka Koonfur Galbeed garabka Lafta Gareen ayaana si weyn uga hadlay colaadaha iyo sidoo kale dagaalada adag ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag u weeraray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Waxa uu ku sheegay Xasan niman xilligani aana si weyn u garanayn waxa uu ka shaqeynayo, sidoo kale halka dowladnimada Soomaaliya maanta u socotay iyo sidoo kale yoolka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu si weyn ugu dhaleeceeyey weeraradii ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ku qaaday odayaashii dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiintii gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigii Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa weerarkii lagu qaaday. Arrintaa Deni waxuu ku tilmaamay inay muujinayso habdhaqanada aadka u liito hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Waxa uu si toosa u sheegay in Xasan maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya caqabad iyo sidoo kale dhibaato uu ku yahay, in shalay isaga oo si weyn u cabanaya dowladdii madaxweyne Farmaajo ka cabaadaya, uuna sheegay Deni in si weyn dowladdii madaxweyne Farmaajo u hareereysay eena doonaysa tillaabooyin xoogan inay ka qaado, ay u gurmadeen isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo sidoo kale weliba mucaaradka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu si toosa Siciid Deni u sheegay in maanta ee Xasan oo laogyahay waxa uu ka sameeyey dalka iyo sidoo kale dhibaatada u geystay dowladnimada Soomaaliya, haddana qorshe aad u liito uu kusii fakaraya xilligan inuu ku sheegay mid aan marnaba caqliga lahayn. Waa uu si toosa Saciid Cabdulaahi Deni u sheegay dowladnimada iyo sidoo kale dalka in laga badbaadin doono Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Hadaladiisii Siciid Denina waxaa ka mid ahaa.
Arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeena inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaano, midnimada Soomaaliyeed aanu dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, marna ma ogolaanayno kelitaligsina mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa ogtihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe.
Bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenaha way caddahay, aragtideena siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdada iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hogaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina uu cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaaha idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibayo, iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana ma aha. Hortaajiraba waa hortaajire waa waxaan leenahay.
Madaxweynaha maamulka Puntland isagoo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale fariin toosa waxa uu diray dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Xamse lagama tegin oo si toosa ayaa gebi ahaanba kabaha loola dulmaray ra-iisul wasaaraha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa si toosa loogu sheegay Xamse maalin ka hor Xamse khudbadu jeediyey ayuu ku sheegay inay jiraan kuwo cuqdadaysan reer Somaliland ka liita dalka iyo sidoo kale dowladnimadan caqabada ku awaa ra-iisul wasaaraha xilligan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sayid Cabdullaahi Deni. Waxa uu si toosa u sheegay Xamse in warkaasi loo soo dhiibay iyo sidoo kale inuusan isagu lahayn orijinaalka warkaasi, iyo sidoo kale inuu yahay ninka xisan xilligan in marnaba ka imaan orahdaasi. Sidoo kale waxa uu si toosa Sayid Cabdullaahi Deni fariin hanjabaad ugu diray kuwa sida weyn dhabarka looga soo taabanaya ee ku xiran magaalada Muqdisho, oo uu ku sheegay mucaaradka deegaanada Puntland, wiilasha iyo sidoo kale gabdhaha, haweenka iyo sidoo kale waayeelka deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay inay nabad ee xilligani ku noloonayaan. Xilli Sayid Cabdullaahi Deni khudbadaasi uu ka jeedinayo gudaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa si weyn u dulooganaya ciidamadii ugu badnaa oo laga soo daabulay buraleyda Calmiskaad, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in ciriiri xoogan la geliyey ciidamada ka amar qaata Jimcaale ee ku sugan gudaha magaalada Garowe. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka xiga, wasiirka gaashaandhigga dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabo Fiqi, ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Adalada Fiqi ayaana u muuqanaya kuwa aan xigmad badan xambaarsanayn marka la fiiriyo sida uu dhigayey. Wiil wariye ayaa weydiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mucaaradka oraha ka soo yeertay, waxauna yidhi ninkaasi ha odhan madaxweyne, waxaad tiraahdaa xildhibaan ka mid a mucaaradka. Ma jirto cid xilligan awood u leh inay ugu yeerto ee madaxweyne, waa xubin ka mid a mucaaradka waana xildhibaan, xilkaasi ayaa uga dambeeyey. Waxa uu si weyn ugu hanjabay Fiqi in Sheekh Shariif iyo sidoo kale kuwa la midka xabsiga la dhigi doono dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan in xilligan haysanin sharciyadan ay awood u leedahay inay xabsiga dhigto. Sidoo kale waxa uu sheegay mucaaradka iyo kuwa lidiga kuwa dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka dalka, waa sida hadalkiisa u dhigay, inay yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligani kuwa dowladnimada, isagoona sheegay xilli kasta dowladdan waqtigeed u dhammaaday inay awood u leedahay inay tilaaba ka qaado cid kasta aragtideeda iyo sidoo kale qorsheeda ka hor imaada. Hadalada Fiqi ayaa muujinaya muddooyinkii ugu dambeeyey habdhaqanada sida weyn loogu arkay dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan hogaamiyo. Taasi ayaana noqotay mid ay xilligan walaac iyo sidoo kale walwal badan ay ka muujinayaan in badan oo ka mid a lexjeclaalayaasha Soomaaliyeed oo si weyn xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada ugu turaya. Marka la fiiriyo wasiir gaashaandhigu habeeni maalinba ku hanjabaya in la leynayo madaxdii hore ee dalka, in la xasuuqayo, sidoo kale xabsiya in la dhigayo, waa mid gebi ahaanba muujinaysa walaaca xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada ku gadaaman.
Dhowr jeer mucaaradku hadalla Fiqi ka soo yeeray waa hanjabaadaha oo mucaaradka in la khaarijinayay iyo sidoo kalena aysan marnaba awood u yeelan karin inay mudaaharaada silbiga ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa loo gudbiyey wakiilada saaxiibada Soomaaliya, si toos ayaana loogu sheegay duulaanada iyo sidoo kale xilligani hanjabaadaha isdabajooga ee ka imaanaya dowladda waqtigeedu dhammaaday. Fiqi xitaa waxaa si weyn xilligani loo sheegaya inuusan u ogsooneyn hadallada uu ku hadlayo dhibaatada iyo sidoo kale caqabada ay ku noqon karaan dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ee Xasan, iyaduuba xilligani sharciyadan haysan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo Fiqi waxay ka midaysan yihiin in mucaaradka la aflagaadeeyo iyo sidoo kale in gef loo geysto madaxdii hore ee dalka. Taariikhda Fiqi haddii aanu dib u nunacsano, ninkii ugu horreeyey ee siyaasadda geyga Soomaaliya Fiqi kusoo daro waxa uu ahaa ninka uu sidaas u aflagaadeynayo waa Sheekh Shariif Al Sheekh Axmede. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, maamulkii Sheekh Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo dowladda awoodda gacanta ugu gelisay ayaa gebi ahaanba lagala wareegay dhammaanba ee barihii ama bogogii ay ku lahaayeen ee baraha bulshada Soomaalida ay ku xiriirtay iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Barihii bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed, haddii ahaan lahaa page-kii gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale kii madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, labadaba waxa gacanta ku dhigay maamulkii hore ee Lafta Garan ee xilligani dibadjooga ka magaalada Baydhabo. Si toos ayaa saacadihii ugu dambeeyey Lafta Garan ee page-jkii ee maamulka Koonfur Galbeed ugu hambalyeynayay. Sidoo kalena gebi ahaanba page-jkaas ayaa xilligani noqday kuwa si toosa la tilmaamay maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Lafta Garan ee si toosa gacanta ugu dhigan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa khudbad ka jeediyey, sidoo kalena ka hadlay xaaladda maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ay ku gadaaman tahay iyo sidoo kale khatarta maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimadu ay wajahayso afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan, isaguna si toosa u sheegay in maanta caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada ee Soomaaliya ku gudban ay tahay midaan marnaba loo dulqaadan karin. Waxuuna si toosa afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan ee garabkiisa waa Ugaas Xasana u sheegay inay ka shaqeynayaan gebi ahaanba soo afjaridda cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale caqabada ku ah ee maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Ayuuna sheegay inay kala wareegi doonaan maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe, isagoona sheegay inay qaadayaan tillaabooyin ay ku xaqiijinayaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed. Inta ayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanti dambe xiisan.